Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, Professor Maxamed Maxamuud Allabari, Saalax Axmed Jaamac, Ibrahim Ile Suleymaan.
Waa ku faraxsanahay. Marka hore waxaan leeyahay Goobjoog, waxaad ka markhaati tihiin, aniguna aan ka mid ahay, in maanta magaalada Muqdisho 2021-ka ay ka dhacday doorasho cajiib ah oo runtii aan isdhihi karo dalka wuxuu u socdaa halka aan la damacsannahay haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, taasoo macnaheedu ay tahay bisaylka iyo waxwada lahaanshaha. Waxba la iskuma reeban. Meeshaan waa magaaladii Muqdisho, waa caasimaddii, waa gobolka Banaadir. Lix kuraas ayaa lagu tartamay, kursi ka mid aan helnay, walow aan rajaynaynay inay gabdhuhu maaragtay gabdho badan noo soo baxaan, laakiin hal kursi aan helnay, midna waa nalagaga guulaystay. Kan aan helnayna waxaan rabaa inaan bogaadiyo wiilkii u tanasulay Senator maaragtay Leyla, oo aan idhaahdo waad ku mahadsan tahay. Waxay ka mid tahay horumarka iyo guulaha haweenka Soomaaliyeed in wiil Soomaaliyeed uu yidhaahdo waxaan u tanasulo walaashay. Dabcan waxay ka dhigan tahay in gabdhaha ay ka bixin doonaan meesha. Gabdhaha wiilasha waxba nooma ogola. Taas maanta waxay maaragtay ay inoo muujinaysaa ragga Soomaaliyeed inaanay waxba noo diidanayn, laakiin gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay tartamaan, ku dadaalaan cod inay helaan, dadkooda ay galaangal sameeyaan, iskuna tashadaan. 30% ayaan inta badan u taagannahay, balse waa xal, ma aha xaq. Waxaan rajaynaynaa 50 inaan helno. Waxaan leeyahay marka Goobjoog fursadda ay siiseen shacabka reer Muqdisho inaan la wadaago hambalyada tartanka ka dhacay walaalaha gobollada waqooyi kuraastooda, oo lixdii kursi oo ugu horreysay ee uu ku soo baxay maaragtay senatarkeena Cabdi Xaashi, wasiirka hore Wasiir Saalax, Wasiir Dubbe, dad badanaa soo baxay. Waxaan leeyahay marka waa u wada hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed. Uma baahna carqaladayn, ummadda Soomaaliyeed uma baahna qalqal, ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay isu tanaasul, isdhegaysi. 46 ergo ayaa codaysay. Waxay ila tahay mid midka hooya ama ku qabiilana muuna jirinin, laakiin ikhtiyaarkooday ku codeeyeen. Waxay marka taas bigjarka ay bixinayso Soomaaliyada cusub oo aan rabno haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed waa mid xor iyo xalaal ah, dhallinyarada Soomaaliyeedna waddo u furta. Waxaan leeyahay marka guul gobolka Banaadir. Waxaana sharaf noo ahayd inuu joogay duqi magaalada, asagana uu yimid Guddoomiye Cumar Finish. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ummadda Soomaaliyeed maanta ay jirto, dareen ahaan hooyada qalbigeeda wanaagsan yahay waxay u muuqda iftiin iyo qorax soo baxda oo qofna ayna dami karaynin. Soomaaliya Soomaaliyaa leh. Soomaaliyey waa kuraastii midnimada u taagnayd, waa gobolladii waqooyi ee walaalahayn ee mar walbaba u dabaaldega 26-ka Juun. Astaantii midnimada ayaa maanta waxay bilaabatay doorashadooda. Insha Allah berritona waxaan rajaynaynaa kuraas kale inay gabdho badan ku soo baxaan insha Allah. Waa mahadsantahay.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar.